Waa safarkii aan ku tagay caasimadda Sweden ee Stockholm. Safarkaas oo aan ku booqday masxaf ama meelaha qadiimiga ee wax lagu keediyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay Stockholm. Waxaan joogaa daarta weyn ee meelaha loo yaqaano taariikhiyaha ee waxyaabaha taariikhiga lagu keediyo oo loo yaqaano musiyad. Meeshaas oo ay usoo daawasho tagaan dad yow fara badan iyo arday, kuwaasoo laga kala keeno iskuullada ku yaalo meelaha gobollada ku dhow Sweden. Waa meel qadiima runtii. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaasi goobtaasi aan joogo oo aan warbixintaada idinka soo diyaariyo. Waa calaa asluub sidaa iyo nabadgelyo.
Halkani waa gudaha masxafka gudihiisa mar aan kula kulmay arday fara badan kuwaas oo ka kala yimid gobollada u dhowdhow waddanka Sweden. Masxafka ayaa waxa uu ku dhex yaala caasimadda Sweden ee Stockholm. Masxafkaas oo aan hore u sheegay in ay usoo daawasho tagaan dhammaan ardayooyinka iyo weliba dadyooyiga ku dhaqan gobollada u dhow Sweden, iyagoo mar soo booqda si ay u daawadaan waxyaabaha qadiimiga sida aad u jeedaan oo indhihiina qabanayo iyo weliba waxyaabaha taariikhiga ah ee masxafkaasi lagu keediyo si ay hadhow u bartaan. Iyo weliba waxaad kaloo ujeedaan xayawaanada iyo weliba warqado ku qoran kuwaas oo lagu qoray inta sano ay meesha ku jireen.